بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalahayga Soomaalida ee Soomaaliya ku hadla ee fahmaya, dhammaantii waa salaamayaa. Maanta waxaan joogaa Hargeysa, waa geli dambe, cadceeddi baa sii dhacaysa. Waxaan joogaa Ambassador Hotel. Sidii caadada inoo ahayd, waxaynu isdhaafsan jirnay waanooyinka iyo khayrka iyo waxaynu isku dhaanno, waynu kala faa'iidaysanaa wiigii maalmaha qaar. Maanta sidaan ciwaanka uga dhigay xalqadeyda, insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa mushkiladahan badan iyo waxyaabahan ilaa wiigagii u dambeeyey haystay baraha bulshada Soomaalida. Soomaalida waxa weeyaan caqiidadoodii iyo waryaa laga fasahaadiyey, laga fasahaadiyey oo weliba u badan dadka qurbaha jooga. Walaalayaal, adduunkan dee waa lasoo noolaa, in badan baa aynu soo joognay, waxaynu taarikh ku haynay iyo waxaynu nool nahayba. Maanta inaguma horeyso inaynu aragno qof gaalooba ama diinta ka baxa. Ilaahay sharkiisa inaga badbaadiyo. Horena way u soo dhacaysay, dibna way u dhici doontaayoo waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha, sida uu inoo sheegay nabigeena sal alla alay wasalam. Waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha inuu ruux galaabaysan doono ama waaguu baryi doono isagoo gelinkii dambe muslin ahaa, gelinka horena gaal noqonaya. Ilaahay shirkiisa inaga duwo. Ama uu galaabaysanayo isagoo waaga hore ahaa muslim, waaga dambena gaaloobaya. Marka wax aynu inagu cusub, dhegahena ku cusub maaha. Inkastoo Soomaalida waxa weeyaan dad maxaafid ay ahaayeen oo conservative ah oo caqiidadooda ku dhegan oo waxyaalahaasi aad iyo aad de aynu qariibsanayno, taasina ayna tusayso iimaankeenna iyo waxa weeye caadooyinkeenna iyo dhaqankeenna iyo diintii oo isdhex galay oo ah shay aad u wanaagsan. Taasoo noqotay Soomaalinimadu, jinsiga Soomaaligu inuu noqdo jinsi muslin ah. Marka qof kastoo Soomaaliyaad aragto aad u arkaysa marka inuu yahay muslin, waana wax lagu faano jinsiga Soomaaliga marka lasoo hadal qaado iyo diinta Islaamku inay isku laran yihiin. Marka waxaynu qariibsanayna maaha. Weliba waqtigan dambe adduunku isku xidhmay, social mediahii batay, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan dee caalamkuu noqday wax yaroo kooban oo gees walba looga bixi karo. Marka walaalayaal, waxaan la hadlayaa qof kasta oo maanta waxaasi niyaddiisa ay ku soo dhacday oo af Soomaali ku hadlaya oo ifahmaya. Waxaan kuu sheegayaa, maskaxda Ilaahay baa ku siiyey, waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Caqliga Ilaahay baa ku siiyey, waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Haddaad istidhaahdo caqliga Ilaahay ku siiyey Ilaahay daatadiisa ku baadh oo Ilaahay ku daba ku tatabuc, Ilaahay daatadiisa ku baadh, waxa weeyaan ku dabagal, weliba negative u dabagal, waxaad ku bishaaraysataa horta akhiiran inaad Ilaahay maskaxdu ku siiye kaa qaadayo oo aad Waali ku dambaynayso oo nolosha doofaarka iyo eyga aad ku dambaynayso. Haddii Ilaahay caqligii ku siiyey aad ku mahad celin lahayd, kitaabku kuu soo rogay aad ku hagi lahayd, aad dhaafiso oo aad Ilaahay ku daatadiisa aad waxa weeyaan istiraaho wax kaga sheeg oo ku dabagal, waxa weeyaan Ilaahay kuma saamaxayo inaad daatadiisa gaadho, awoodna uma lihid. Ilaahay baana maskaxdaada haya oo ay ku jirtaa qalbigaaga iyo maskaxdaadu, Ilaahay gacmihiisay ku jiraan, awoodna kuu siin maayo. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxa uuna yidhi: Ilaahay daatadiisa ka fekerina, laakiin Ilaahay khalqigiisa ka fekera. Taasi waxay inoo sheegaysaa inuu Nebi Maxamed lexjecladii inaga qabay inaynaan awood u yeelan karin inaynu Ilaahay daatadiisa aynu gaadhi karno. Iska daatada Ilaahay inaynu dabagalno oo aynu gaadhnay oo aynu wax ka ogaanay, nafteenna ayaynaan waxa weeyaan haddaynu buug iyo qalin u qaadanno cimrigeenna aynu ku dhammaysanayna. Waxa weeyaan wa fii anfusikum afalaa tubsiruun baa Ilaahay yidhi. Nolosheenna ayaynaan ka dhammaanayn. Tan isna dhahno nolosheenna keliyata ogaada, iska daa markaa waxa weeyaan khalqiga samaawaadka, waxa weeyaan dhulka, maarayaasha, nujuumta, waxaasoo dhan iska daa, nafteena oo keliyata ayaynaan ka dhammaanayn. Marka Ilaahay daatadiisa haddaad addoonkaagaa yar ee Ilaahay ka kufriyey haddaad istiraaho Ilaahay daatadiisa gaadh, waxaad ogaataa saad u socoto inaad ku dambayn doonto qaar hore kaa horreeyaal ay ku dambeeyeen, adig iyo xayawaanka in laydin kala garan waayo, inaad ku dambayn doonto noloshaaduna khasaare ay gaadhayso. Waxaan u sheegayaa shakhsiyaadka baraha bulshada haystay waqtiyadii u dambeeyey ee ku faanaya wixii Ilaahay siiyey, nimcadii Ilaahay siiyey ay ka kufriyeen, ee ku faanaya inay gaalo yihiin oo ay islaamkii ka baxeen, baraha bulshada iyo waxa weeyaan social mediahana aan ka daalaynin inay soo galaan. Waxaan kuu sheegayaa waxaad ahayd maanta waxaad la wareegaalaysanaysaan afar su'aalood iyo waxa weeyaan waxyaabo kooban oo maskaxda lagaga xaday, laakiin waxaad ogaataa aan kuu sheegayaa 50 su'aalood iyo 100 su'aalood iyo kumanaan su'aalood kuwii isweydiiyey iyo kuwii boqolaalka sannood kiristaanka soo ahaa ee intaasoo kun oo qof soo fidneeyey, doodihii ay galeen iyo waxyaalihii ay islahaayeen islaamka kaga hor yimaada oo ku fidneeya, inay awood u yeelan waayeen inay shakhsiyaad kooban oo caalamka adduunka waxa weeyaan laga yaqaano inay u babacdhigaan. Meel kasta ay isaga yimaadeen. Tusaale waxaa kugu filan shakhsiyaadka imika nool iyo shakhsiyaadkii hore ee waxa weeyaan Ilaahay oofsaday. Afar su'aalood haddii adiga lagu weydiiyey oo aad la yaaban tahay, waxaad weydiisaa oo aad baadhaa boqolaalka su'aalood ee kuwaas ay ka midka yihiin ee baadiriyadii ugu waaweynaa ee kiristaanka ee diinta aad ku faanaysaan, aad diinta ku sheegaysaan looga dambeeyey, ee kumanaankii su'aalood ee looga jawaabay iyo su'aalihii koobnaa ee la weydiiyey ee ay ka jawaabi kari waayeen, akhiiranna markii dambe keensatay in ay diinta islaamka soo galaan, qaar badan oo ka mid ah ay diinta islaamka soo galaan. Waxa weeyaan maxaad qof yaroo waxa weeyaan kaa aqoon liita oo kaa martabad hooseeyey ayaa diintaada ku ciyaaray. Maxay ahayd caqligaaga haddaad isticmaasho inaad tidhaahdaba ahayd: maxaad haysaan, bal kutubtiina keena, maxaad diin ka dhiganaysaan, maxaad aaminsan tihiin? Inaad maskaxiyan aad intaanad muctaqadaadkii hore aad aaminsanayd aanad eeginba, Inaad waxay hayaan la egta bay ahayd, laakiin waxa weeyaan wuxuunba maskaxda lagaga shubtay, wixiun baad iska qaadatay, wixiun baad nala soo hor fadhiisatay. Marka waxaan kuu sheegayaa kuwii kaa waaweynaa ee ku tala gashanaa islaamka inay muslimiinta fidneeyaan ayaa iyagoo life usoo taagan xujadoodii iyo waxay siteen la buriyey. Soo baadh, waxa gal YouTube-ka, meel kasta gal, daawo kumanaanka baadari ee sida dulinimada leh lagu bahdilayo bulshadooda dhexdooda, waxay wataana lagu burinayo, su-aalaha la weydiiyena ay ka jawaabi kari waayeen. Kuwa daawo. Intaas ayaan kugu caqli celinayaa, anigoo waxa weeyaan aan nusuus iyo diiniya waxa weeyaan aayaad iyo axaadiistoona aan kusoo qaadanaynin, oo waxa weeyaan caqliga iyo maskaxdaada uun rabo inaan cariyo oo aan su-aalo uun aad is weydiiso just keliya toon. Walaalayaashayda Soomaaliyeed ee inta badan dadaalaya ee raba inay difaacaan diinta, inay shakhsiyaadka usoo tafaxaytay inay ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ay fidno ku noqdaan, shakhsiyaadka badan ee u taagan ee difaacaya ee dhalinyaro iyo waayeelba leh ee culimaba leh, iyaga waxaan ku waanin lahaa dadkan waa shayaadiinul insi weeyaan. Bulshada Soomaalidu inta badan waxyaalaha caynkan oo kalea uma bisla in lasoo dhex dhigo. Markaa dooda aad la doodaysaan, waxaa ka wanaagsan inaad u daysaan shakhsiyaadka awoodda u leh ee u tababaran in su-aalo caynkaas oo kalea la weydiiyo oo ay ka jawaabaan. Marka haddii aanad u tababarnayn, haddii aanad su-aaluhu sito qaar kullid ah oo waxa muctaqadaadka iyo waxyaabaha khabaa'iska ah ee ay wataan su-aalo aanad uga soo diyaarin oo aanad weydiinin, aanad waxaweye kusoo tababaran sida lagu jawaabo dadka caynkaas oo kale ah, xujadooda loo jebiyo. In badan waxaan idinku waanin lahaa walaalaha Soomaaliyeed dadkaasi inta badan u jawaabay ee diinta difaacan, Ilahay ajareed ka siiye. Haddiidaan u tababarayn, waxaan aaminsanahay inta xumaanaysa ayaa ka badan intaad wanaajinaysaan. Marka ayaguna waxay jecel yihiin in badan inay shakhsiyaadka caadiga ah ay la doodaan, dadka aan aqoonta u lahayn inay la doodaan bay jecel yihiin, si ay isaga dhigaan markaa dad iyagu aqoon leh, si ay isaga dhigaan markaa iyagu dad xujo sita. Marka waxaan ana idinku waanin lahaa waan idinla qaybsan lahaa, haddiidaan u bislayn inaad dadka caynkaas oo kale aad u jawaabtaan, waxa weeyaan u tababarayn, su-aaluhu sito qaar kullida aanad keeni karaynin, waxa weeyaan in badan aanad ka soo qaadin oo aanad practical iyo practice aanad badan kusoo samayn, waxaa ka wanaagsan inaad clipyo aad soo duubtaan oo markaa aad xujooyinkooda aad ku jebisaan halka aad live uga soo geli lahaydeen. Macnaheedu maaha malihi aynu ayaynaan la doodin, laakiin waxa u soo bixi doona oo markaa u jawaabaya oo live iyo si walba ugu soo geli doonaa dad u tababaran oo waxa weeyaan waxaana ay wataan jebinaya, xujo aanay dhaafi karayna soo hordhigaya. Kuwaasun baan ana ka mid ahay shakhsiyaadka aan jeclayn inay dadka caynkaas oo kale ah la doodaan, sababtoo ah waxa weeyaan "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun" ayaa Ilaahayna yidhi. Marka dadkeedii aynu uga hadhno oo iyaynaan in badan isku dayin dadka caynkaas oo kale ah inaynu la yooyootano, waayo sharaf ay leeyihiin ma jirto. Kuwaa diintoodii ka tegey ee gaalnimada qaatay, waxaan leeyahay haddaad iimaan leedihiin, xumaa wax iimaankiina idin farayo. Sharafaa lahaydeen, Soomaali baa haydeen, nasab baa haydeen, inay hebel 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 boqolaal sannadood baad aabbaha iyo awowga taqaanay. Maxaad dhex gashay markaa bulsho waxa weeye xaaraanta ka ku dhashay iyo ka systemka sharcigaa ku dhashay aan la kala garanayn cidda badan, bal laga yaabo in inta aan sharciga ku dhalan ay badan tahay, bulsho aan dhaqan lahayn, bulsho aan caadooyin lahayn, bulsho waxay xeriyaan aan lahayn, bulsho wax kasta oo la qariibsaday ay kasoo dhex baxaan.
Maxaad ka raalli noqotay? Waxaad ka raalli noqotay ubadkaaga inay sinaystaan, in laga sinaysto, khamriga in ay cabbaan, inaad khamriga cabto. Maxaad raalli ka noqotay? Waxaad raalli ka noqotay wax kasta oo xumaan iyo qurun waxa weeyaan ku sifoobay. Gal waxaad gashaa hodheelkooda kugu dhow, bal cuntadooda cun. 100% waxaan aaminsanaya inaad cuntadooda cuni karin, inaanad waxa weeyaan aanad waxaan hubaa inaanad dhaqan ahaan aad dhaqankaagii baabisay, nasabadaadii aad baabisay, caadooyinkaagii iyo wixii aad xirinaysay aad baabisay, aad dhex gashay xayawaanka dadka liita, aad dhex gashay waxay dada waxay xeerinayaan aan lahayn. Maxaad isku doorsatay caqligaaga? Bal intaad diinba aanad eegin, halkaad ka tagtay iyo halkaad qabatay eeg caqligaaga. Waxaad diin ku sheegaysay aad leedahay waan qaatay, bal eeg maskaxdaada oo keliya aad la kaasho, waxaad ogaanaysaa inaad ka tagtay waxa weeyaan nolol oo aad qabatay geeri. Wallaahi bimacna alkalima inaad nolol ka tagtay oo aad geeri qabatay. Dadaan waxay xeeranayaan lahayn, waxay waxa weeyaan xayndaabay leeyihiin. Xayawaanka ayaa dhaama, wallaahi xayawaankaa dhaama. Waxa weeyaan xayawaanka qiyaado iyo nidaam iyo kala dambeyn leh. Dad waxa weeyaan wax allaaliya waxay leeyihiin aanay jirin ayaad qabatay. Marka waxaan kuu sheegayaa caqligaaga kaasho. Dhammaantiinna waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Dadka caynkaasoo kale ayayna la yoyotabin, waynu ka sharaf roonahay. Ilaahay baa iimaankeena inoo ilaaliyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu iimaanka aynu ku dhalanay Ilaahay nagu dilo. Walaalahay dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad videoga qofkii daawada u sheergareeyo si ay dadkaas shaydaanku qaatay iyo qaar badan oo la hayo idanka Ilaahay dawo ugu noqoto intii awooddeenna ah. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Walaalkiin Cabdicasiis oo idinka soo salaamaya Ambassador Hotel, Hargeysa, Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.